Isla howlgelidda ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka iyo macawisleyda, faa'iidada laga dhaxlay maxaa ka mid ah, la wadaagi kartaa?
Deegaanada la xoreeyey iyo in habeenkii in la guureeyo cadow lagu kor laga kor tago ayaa kamid a faa'iidooyinka laga faa'iido. Markaa soo koobo, faa'iidada koowaad waxay tahay in deegaano hor lala qabto, xogta cadowga inay keenaan, maadaama dhulka ay kala yaqaanaan, cadowga meelo uu soo maray ay fahamsan yihiin, iyo in cadowga meeshu joogo markay xaqiijiyaan ay ciidan ay wataan, ay halka ay joogaan ay ciidan ka horgeeyaan, ay dhahaan cadowga waa kan aan ku cibaadaysano. Marka faa'iido badan oo ay qeyb ka tahay intaan kuu sheegay ayaa laga faa'iiday wada shaqeynta dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gobolka Hiiraan ayaa dabcan ka mid ah halkii sida xoogga leh uga bilowda howlgalka khawaarijta lagu xoreynayo, macawisleyda waxtarkooda ama marka saameynta ay leeyihiin dabcan lagu ogaaday. Gobolka Hiiraan maanta ka waran xaalkiisa?
Gobolka Hiiraan aniga mar ayaan ku safray wadada gobolka Hiiraan marto oo Moqokori iyo Teedaan marto, si nabad ilaa iyo waxaan gaaray Gurceel, kabacdina ilaa Xarardheere iyo Gaalkacyaan tegay. Jidkaan maray, weliba kolonyo ciidan ma wadan, hal gaari oo Cabdibile ah ayaan watay. Waxay ku tusinaysaa in magaalada Muqdisho ilaa Gaalkacyo ama Xarardheere isku furan tahay adoon cadow aan ka cabsanayn. Deegaanka marka laga bilaabo Aadan Yabaal ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noogu dambeysa. Aadan Yabaal marka laga baxo oo ilaa laga tegayo Gurceel, waxaa jooga dadka deegaanka oo macawisleyda la yiraahdo, halkaas ayaga ammaanka sugayay oo meelaha qaar annagana hubinayan, waxay dhahayaan hor xagee u socotaan. Marka faa'iidada laga dheefo gobolka waa midaas. Maanta gobolka Hiiraan haddaa joogto, baqid iyo cadow inaad ka baqdo ma jirto. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan fariin ayaa halkan ugu diray, waxaan leenahay waa mahadsantihiin in deegaanada yaroo cadowga ku dhiman yahay galbeedka Hiiraanna in ay ku dayso doonaan, maadaama abaabul aan la socdo in gobolka ka socdo, inay ku dayso doonaan ayaan rajeynaa dadka bariga Hiiraan dego.
Waa su-aashaas waa wadan kuu soo wada. Galbeedka Jowhar iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka socdaa abaabulka dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in khawaarijta deegaanka looga xoreeyo, inkastoo meelaha qaar dagaal beeleedya wax laga soo sheegayo. Bal ka warran abaabulka.
Abaabulka socda aadaan uga faraxsannahay, weliba dadka hormuud ku ah abaabulka dagaalka ama dadka abaabulkaas wado waa dad ku abtirsado Sheekh Xasan Barsane, halyeygii Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliya oo xogumeystaha la dagaalamay. Waxaan leenahay marka taariikhda awowgiin uu lahay ayaan inka rabnaa maanta. Shabeellada Hoose iyo Jowhar, galbeedka Jowhar, Shabeellada Dhexe iyo galbeedka Hiiraanba howlgal wadajir ah ayay ayagoo kaashanaya ciidanka dowladda ay wadaan. Marka waxaan leenahay meel fiican ayuu marayaa. Dagaalada qabiilkana waxaan leenahay qofkii maanta dagaal xiise u qabo, Shabaab ayaa noo banaan aan la dagaalano, ajirna aan ka helaynaa, adduunkana wax uga dheefaynaa oo beeraheena tabca karayna. Haddii Shabaab dalka laga saaro, cadow nooga weyn Al-Shabaab ma jiro. Qof muslimo walaalka ah oo deriskaaga ah markaa isdili lahaadeen oo ku aakhira beeri lahayd, walaalow ciidamadaada la shaqeey, cadowga Shabaab xabad ku ridaan leh.